Maxkamadda ciidamada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay kiiska rag lagu eedeeyey in ay dil geysteen. Mahad Bashiir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Maxkamadda Shareecada Islaamka ee degmada Caabudwaaqa ayaa maantayto u fariisatay dhageysiga dacwadda laba eedeysane oo loo haysto dilka Allaha u naxariistay marxuun Ilyaas Cabdikariin oo raantii bishii aynu kasoo gudubnay ku geeriyooday rasaas ay isweydaarsadeen ciidamo ka wada tirsan taliska xasilinta iyo nabadgelyada ee magaalada Caabudwaaqa. Goobtan ay maxkamaddu ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa ehelada labada eedeysane iyo waalidka marxuun Ilyaas, odayaasha golaha guurtida, maamulka degmada, guddiga xasilinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo weliba gudoomiyaha guddiga xasilinta Sheekh Abuukar ayaa soo dhoweeyey dhageysiga dacwadda la hor keenay maxkamadda.
Maalin maalmaha ka mida, taariikhdu markay ahayd 2018-kii bishii 10aad 12-keedii ayaa waxaa dhaawacmay magaalada Caabudwaaq ku dhaawacmay, xabad ku dhaawacmay Ilyaas Cabdikariin Aadan, Allah u naxariisto. Wuxuu dhintay 14-kii bishaa, isla bishaasuu dhintay. Arrintaa iyada ah, dhimashadaasi markay dhacday, akhyaartii iyo golihii guurtiga iyo odayaashii iyo maarkaysa ciidankii waxay ka shaqeeyeen in aysan arrintaasi sii faafin, dhibaato kalena inay ka daba dhicin. Way xakameeyeen, khayr Allah ka siiyo. Process dheer bay arrintaasi soo martay. Waxaa lagu eedeeyey ninkaa dhimashadiisii labadaa nin ee halkaa fadhida oo dacwaddooda halkan ay ka dhici doonto yaa lagu eedeeyey. Dacwaddooduna waan dhegaysan doonnaa. Kadib wada hadal badan oo odayaashii iyo cuqaashii ay wada hadleen, waxay qabaa'ilkii saddexda nin, labada hadda joogta ee eedeysanayaasha iyo ninkii dhintay, saddexdaa qabiil iyo intii u dhexdhexaysay ay isla meel dhigeen in lagu kala saaro, lagu xukmiyo kitaabka Ilaahay bay ku wada raadli noqdeen.
Amaa bacdu, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Bishaan bisheedii kale wixii aan ku sugnayn iyo maanta waxaan ku sugannahay, Ilaahayga maanta heerkana soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan dhacdo bishii 10aad 12-keedii dhacday inaan sidan oo kale isugu nimaadno, caqliganaga iyo cilmiganaga ku xallisanno, Ilaahaygana gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadduna waa noo furanta.
Maxkamadda degmada Caabudwaaq ayaa intii ayna guda galin dhageysiga dacwadda eedeysanayaasha waxa ay weydiisay ehelada marxuumka dhintay iyo weliba wakiilada eedeysanayaasha in ay ogol yihiin qaadista dhageysiga dacwadda ee maxkamadda. Waxa ayna wadajir u sheegeen inay ku wada qanacsan yihiin maxkamadda, wixii ka soo baxana ay aqbali doonaan. Maxkamadda ayaa bilowday inay weydiiso su'aalo wakiilada eedeysanayaasha iyo weliba ehelada marxuumka, iyadoona doodo iyo hadallo badan ka bacdi gudoomiyaha maxkamadda Sheekh Cabdiqaadir Muuse Faarax Sheekh Gurceel uu soo xiray qaadista dacwadda, waxaana loo ballansan yahay in la isku soo laabto maalinta birita ah.
Taariikhda oo maantay ay tahay bishii 12aad 9-keedii 2008-da, maxkamaddu waxay dhegaysatay dacwada eedeysanayaasha kale ah Cabdirasaaq Axmed Aadam iyo Cali Cabdirasaaq Guure oo ku eedeysan dilkii Ilyaas Cabdikariim Aadam oo dhintay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 10aad 13-keedii 2018-ka. Waxaana goobjoog ka ahaa maxkamadda horteeda yimid guurtida, nabadoonnada iyo guddiga xasilinta iyo adraaftii saddexda dembi, dembiga marxuumka iyo labada eedaysanayaasha labadoodii dembi odayaashoodii. Dacwadii fayskeedii hore waa la qaaday, saas bayna macnaha maxkamaddii fayskeedii hore ku gabagabowday.
Berrina waa noo bilaaban doontaa qaybihii haray, inshaa Allahu. Maxkamadiina saasay ku xiran tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, wararka waqooyi Galgaduud, degmada Caabudwaaq.